Kulanti wanaagsan oo waxaan khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi aynu la yeelan doono General Ayuub oo ka mid ahaa ciidamada Puntland ee dagaalka jiidda hore kusoo dhaawacmay oo haatan markaas isbitaalkii ka soo baxay. Waxaynu barnaamijkan ku eegi doonaa dhaawacu siduu usoo gaaray, xaaladda dagaalku meesha ay marayso, iyo weliba ciidamada Daacish oo dhabarjab weyn uu ku dhacay, isla mar ahaantaasna ciidamada Puntland oo gacan ka helaya ciidamada Maraykanku ay markaas lixaad lagu duqaynayaan. Sharaf iyo karaama ayay tahay waqtiga qaaliga inaadna siisay. Waa ku soo dhoweynayaa generaale. Marka hore bal xaaladaada caafimaad ka war.
Cabdixaafid, waa kaaga mahad celinayaa booqashadaada iyo casuumadaada. Aad baan u fiicanahay, xaaladayda caafimaad 100%. Hadda waxaan dareemayaa caafimaad qab baan dareemayaa, aad baan u ladanahay. Bulshada Soomaaliyeed ee kugu xiran waa salaamaya dhammaantood.
Waayahay, waxaan rabaa maalintii dhaawacu uu soo gaaray, intaan dhaawacu kusoo gaaray inaad dib noo celisid jawiga iyo xaaladdu siday ahayd iyo siduu dhaawaca uu kusoo gaaray.
Dhaawac wuxuu igu soo gaaray xaalad dagaal, wax bulshadana ay og yihiin, adna aad og tahay. Daacish baa lala dagaalamayay, khawaarijta ku dhuumaadaysanaysay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaal dheer oo dhacay kadib oo bilowday subaxnimadii abaare 9-kii subaxnimo, waxaan dhaawacmay galabnimadii abaare 5-tii galabnimo waan dhaawacmay.
Waay.
Kabacdina waa laysoo qaaday, dhaawacayga waxaa loo soo qaaday Malindi meel yiraahdo, kadibna Boosaaso, aniga iyo rag kaloo saaxiibaday ahba.
Waa gartay. Dhaawacu waxaan xog ku hayaa inuu gacanta kaa soo gaaray. Sidee wey dhaawacaagu? Gacanta weji qaybteeda hore inay tahay baan la socdaa. Wax kuu gaareen caafimaadkaagii iyo dhakhaatiirtusa maxay yidhahdeen?
Dhaawac fudud baa i gaaray walaal Cabdifitaax. Gacanta xabadda inay gumeed iga dhacday, wax saa usii weyna ma ahayn. Waana la ikabay, way jabtay gacantu, waana la ikabay, meelaha qaarkoodna biraa la iga geliyey. Aad baan u fiicanahay, caafimaadkayga 100% weeye, raggayga wax la qabaa. Dhawaanna waxaan jeclahay inaan ka kaco
insha Allah Waayahay, waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo maalinta lagu soo qaadayey.
shaqadeydii ku laabto.
Maalin waxaan ciidamo ka tirsan Puntland oo jiidda hore ku jira waxay ii sheegeen, xaaladaadana la socday, inaad diiday in lagu soo qaado markuu dhaawacu ku gaaray. Arrinta ka dambaysa maxay ahayd in aad u diiday? Ujeedadaas wax mase ka jiraan?
Walaal, waxaa jiray dhaawacyadu way kala cuslaayeen. Marka waxaan diidayey in aniga xil gooniya la sahay saaro iyadoo rag iga culus ay jiraan. Ma diidin in la i qaado, ee waxaan diiday iyadoo uu jiri karo amaba jiro in dhaawaciisu iga culus yahay in aniga diyaaradda la saaro. Taasaa marka waxaa kalifaysay dadku waxay sidii waxa loo kala saarayey loo kala culus yahay. Aniguna waxaan dib iskugu dhigayey oo aan isku arkayey inaan ahay dhaawac fudud, ragga saaxiibaday ahaa oo iga liitana ay mudan yihiin inay iga hormaraan. Ee si kale uma diidin in la qaado.
Waa garta. Wixii aad baraha bulshada ka sheegaysay muddo dheer oo ahayd inaad Puntland difaacaysid, inay kaa go'an tahay, waad ka dhabaysay. Inaan dhaawacaanu kusoo gaarin ood Jarmalka iska joogtid iyo inaad dagaalka gashid, keebaad isleedahay hadda markaad eegtid xaaladdu siday tahay way ku habboonay oo gacantaada aad sideedii hore ku ahaato?
Dhaawac waa fudud yahay Cabdixaafid, oo inaan dhintaan ku qanacsanaa, meeshana uu aaday dhulkaygii aan leeyahay, mulkiyadiisa Ilaahay, diintaydii, dalkayga, bal iska badaa dhaawac fudud. Waxaan ka qoomeynayaa in jihaadkaas Ilaahay baneeyey ee jidkii Ilaahay anagoo ku dhimanayna saaxiibaday ku dhinteen inaan ka haro baa waxay ila tahay baan ka qoomeynayaa, oo aan ahayn mid gacanteeda ku jirtay, mid Alla gacantiisa ku jirta ahay.
Waxaan isleeyahay meeshii ugu mudnayd in raga ku dhinto, meeshii ugu mudnayd qof islaama inuu ku dhinto, meeshii ugu mudnayd qof muwaadina inuu ku dhinto inay ahayd meesha aan aaday. Qurbaan joogay, qurbaha anigu ma lahayn, dal baa i qaabilay, bini aadamtinimo ay ku qaabilay, qaxooti aan ku ahaa, carruurta aan ku korsanayey, balse meeshii aan ka tegey, meeshaas aan carruurta ku korsanayay, dadka ay qaabilay. Wiil buu ahaa wiilka ay qaabilay, dhulkiisa nabad ka dhigtay, dhistay, amni ka dhigtay. Yaxyax baan ku dareemayey intii aan deganaa ama aan joogay inaan wiil ila mida dhulkiis inaan ku noolahay, amni usoo raadsaday, haddii Alla kuu roon yahay, uuna gacanta igu hayo. Dhulkayga maanta cadow kusoo duulay inaan daawado ceeb bay la noqotay, inaan dagaalamo, dhulkayga xoraysto, sida wiilkii Jarmalka ahaa ee magangelyada i siiyey aan aad in badan kusii dilnoolaan, aan kayga aniguna dhisto. Taasaan qabay, qabaa, qabi jiray, haddaan qabaa fikarkaas inuu sax yahay, inaan difaacdo dhulkayga, ku dhinto ama ku noolaadaan waa mid iga go'an, waa midkaan u imid meesha.
Waayahay, hadalkaas waa hadal culays leh, nuxurna leh, maxaa yeelay in Soomaaliya argagixisa aysan joogin, nabad ay noqoto oo wiilasha iyo gabdhaha Soomaalida ay ciidooda iyo calankooda ay difaacdaan, Puntland keliya maahane Soomaaliya oo dhan, waa arrin waajib ah oo dalkeenu uu nabad noqdo. Aan jeclahay qof kastoo Soomaaliya inuu soo dhoweynayo. Intaanan u gudagelinin dagaalka iyo xaaladiisu meesha ay marayso iyo waxyaalihii waaweynada goobjoogga u ahayd iyo go'aanka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamadiisu ay qaateen, waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo. Haatan dhaawac baa tahay, Garow waa joogtaa, maxaad Jarmalka u imaan weydeen si lagu daaweey?
Cabdixaafid, codka kaa go'ay.
Waxaan ku yidhi, maadaama hadda dhaawacaa tahay, Jarmalka inaad soo aadid ma laga yaabaa si markaas ay dhaawacaaga lagula tacaalo, wixii aad u baahan tahay ama daawo tayadeedu sarreysa aa heshid?
Maanta Cabdixaafidow, waa dareemi kardhaa anoo baahi Soomaaliya in lagu daaweeye ah aan qabin inaan Soomaaliya isku daaweeyo waxaa keeni kara waa dareemi kartaa. Basaboor baan haystaa, anytime qof duuli karaan ahay, Yurub meesha rabo iska daaweyn kara, laakiin waxaan dareemayey ama arkayey in aanan u baahnayn baahi hadda dhaawac fog meel fog laigu daweeyo, meesha wax looga qaban karay. Dhakhtarkan waa wareystay, dhaawacaygu inuu wax ka qaban karo, dhakhtar wax ka qaban kara oo haddii Alla kuu rumeeya baan helay. Dowladduna waa dadaashay oo dhakhaatiir perfectia ama experience leh oo ajaanib ah ayay ciidamada u keentay, ciidamada daaweynayey, oo haddii Alla ku ron yahay ka kooban, haddii Alla ku ron yahay Masaari ka kooban, qaybta Suuriyaan tahay, qayb Yurubiyaana, intaba isbitaalada noo joogay oo bixinayay adeega caafimaadka. Iyagaana ii sheegay inay wax iga qaban karaan. Markaasaana door biday inaanan waxba safar gelin, aan dawadeyda meesha ku qaato. Ilaahayna waa ii sahlay, siday ii sheegeenna seedo go'naa ayaa jiray iyo lafo burbursanaa, intana sidii ugu fiicnayd ama sida hadda igu muuqato ama aan u arkay raajada, sidii ugu wanaagsan waxay iga qabteen, 100% waa ii dadaaleen. Mahaddeedana waxaa iskale dowladda Puntland iyo madaxweynahaba oo ciidanka iyo caafimaadkiisaba aad u daryeelayey una kantarolayey. Wixii halkan ku adkaada ama bahalkiisan, diyaarad baa u taagnayd inta badan oo qaadaysay, oo xataa dowladdu ay lahayd haddii dhaawacaagu culus yahay diyaaradda raaca ama xagga soo dhawee, laakiin iima muhiim ima ahayn oo dhakhtarka yidhi waxbaan kaa qaban karaa. Waana ku qancay dawada dalkayga iyo inaan si recovery degdega inta u helo aan shaqadii markaas aan qaban karo oo igu habboon aan usii wato inta halgan ku socdo.
Waaya, hadda gacanta amana tusi kartaa, ma duuban tahay mise waa lagaa furay duubkii weli?
May, waa jeestaa saaran, waa duuban tahay, waa kaban tahay, waa xiran tahay, wax badan lagama arki karo.
Waaya, aad aa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan eegno dagaalku siduu ku bilowday. Go'aan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo laamaha ammaanku ay qaateen ayuu ku bilowday, welina sidii ayuu ku socdaa. Bulshada Soomaaliyeed dal iyo dabadba Taageero aan inaba caadi ahayn iyo duco iyo bogaadin ayay soo jeedinayaan. Ay leeyihiin in nimankaas umuladooxa laga saaro goobaha ay ku jiraan, Puntland nabad ay noqoto, koonfurta laga saaro, Soomaaliya ay nabad noqoto ayay dadku wada rajaynayaan. Bal sawir waxaa naga siisaa dagaalku siduu ku bilowday iyo maanta meeshuu marayo. Puntlandse ma ku guulaysan kartaa, maadaamaan ognahay in dagaal la bilaabay inay fudud tahay, laakiin in la dhammaystiro ama lagu guulaystaa waa arrin kale oo ka duwan taas. Maxaa nooga sheegi kartaa arrimaha?
Cabdixaafidow, Puntland waa jirtaa meelo dagaalka inta laga bilaabo aan laga dhamaystirin ama laga guuleysan, laakiin Puntland dadka jooga iyo dowladda ka dhisan, shacabkeeda iyo maamuladii horay usoo jiray iyo kan hadda jiraba waxay caan ku yihiin marnaba ma dhicin dagaal khawaarij ama argagixiso ama dadkan burcadiimeydka ah intuu bilowday aan dhammaystirmin, horay uma dhicin. Laakiin waa jiraan meelaha koonfurta oo kale in dagaal afka laga sheego ama tuurtuura ama mashaariic oo kale ka noqda aan dhammaan wuu jiraa. Dagaalkan dowladda Puntland baa cilaamisay, dhowr bilood ka hor bay cilaamisay, ciidamadeeda u diyaarisay, shacabka u sheegtay, loo diyaar garoobay, cudud hadday noqoto, caafimaad hadday noqoto, technication hadday noqoto, ciidan hadday noqoto, wax kasta wax laga baaraandegay, loo diyaar garoobay, aan fudayd lagu gelin buu ahaa 100% oo bilo ama ku dhawaad sanad ku dhawaad ay dowladda diyaarinaysay buu ahaa. Sidii loogu talagalay ayuuna ilaa hadda u socdaa. Maaha ama ma dhihi karno haddeer dagaalku hadda waa isagoo weliba gabagaba ah oo wixii aan la dagaalamaynay ay gabaabsi yihiin. Haddana dowladdu markay dagaalka gelaysay waxaana kaga xisaabtamaynaa annagu oo tala kaga dhigana meel ama xisaabtanka iyagu dowladda xisaabtankeedu ahaa waxa intaa ka xoog badan inaan la dagaalamayno, inkastoo waxa Ilaahay baa noo fududeeyey tabartii aan ku filayne ama aan moodayne aysan lahayn oo ay aan noo muuqato inay ka beliitaan, laakiin intaan in ka badan ayaan marka hore la qiimeynayey oo capacitygeeda loo diyaar garoobay. Ilaahayse wuxuu ka dhigay wax intii la filayey ka liita. Aad bay u socotaa hawshu, gabagabay ku dhowdahay. Haddii Alla ku idmahayo, inta badan saldhigyadii, inta badan meelihii muhiimka ahaa, inta badan waa laga soo qabsaday. Markii khasaare la yidhaahdo ama inventoryga ay haysteen ama cadowga xogta aan ka haynay iyo cadadkiisa iyo telefoonkiisa aan ka haynay iyo inta maanta foorsada ka baxday oo aan meydkooda dul istaagnay, aad bay haddii Alla ku roon yahay gabaabsi u yihiin oo tiradii aanu haynay 75% baan odhan karaa cadadkoodii xogtaan ka haynay ayaa meesha ka baxay. Waxaa harayba waxaan la odhan karin percentage ahaan, bes ahaan 25% baa hadda noo haray. Ayadoo dagaal 1 iyo 2 ahayn waan ognahay haddii Alla ku waqtigaan bilownay oo annaga ma energy ahaan markaan dowladda ka hadlayo, energy ahaan energygaan ugu talagalnay annagoon isticmaalin 10% annagoon isticmaalin ayay waxay marayaan 75% cadadkii aan haynay inaan meedadkooda dul istaagno tirsano.
Waayahay, waxaynu aragnay rag fara badan oo ajnabi ah oo la leeyahay dagaalka lagu dilay sawiradooda. Dabcan anagu haddaan nahay Brit Somali TV goobjoog maana ma xaqiijin karno. Maxaa nooga sheegi kartaa niman la sheegay inay ayagu dalalkoodii kasoo baxeen oo jihaadoon ay yihiin oo dhulkoodii ay soo gubeen, inay halkaana doonayaan daba inay qabadsiiyaan? Fartiin noocee ah ayay u diraysaa Al-Shabaab iyo dagaalka dowladda dhexe ay kula jirto iyo shacabka koonfur degan ayaga laftigooda, dowladda iyo ayaguna isku duubnaadaan oo ayagana meel loogaga soo haro? Soo dhowow mar kale.
Dowladda Soomaaliya fartiin u diri mayso dagaalkan kula jirno khawaarijta Daesh, sababtoo ah dowladda federaalka ama Soomaaliya, magaca Soomaaliya ku magacaaban Xasan xukumo, markii la doortay bilo kadib, bilo ka hor, bilo kadib maalintii la doortay ayuu iclaamiyey dagaal Al-Shabaab. Meeshuu ku dambeeyey isuu noqdayna waa ognahay oo Dagaalka koonfurta ka jira ama dowladda federaalka ka jira waa mid inta badan dowladaha deeqda bixiya iyo la dagaalanka argagixisada iyo intaba lagu baarto, ciidamada loo tababarayo, waxaasoo dhan, hubka la bixinayo, waxaasoo dhan waa wax la kaashto. Waan ognahay ciidan inta la kaxeeyo inaad moodaysid in toos hubka loogu wareejiyo argagixisada. Marka fariin u diri mayso dagaal kama jiro koonfur argagixiso la dagaalamo. Likaaco iyo ka ganacsi magaca la yidhahdo la dagaalanka argagixisada ayaa laga ganacsadaa. Marka fariin waxay u diraysaa dagaalka annagu aan argagixisada kula jirno, waxay u diraysaa fariin haddii Alla ku roon yahay Jaamacatul Carab iyo haddii Alla ku roon yahay iyo Yurubiyan iyo Maraykan iyo Russia u diraysaa fariin oo argagixisada khawaarijta Daacish meel badan isku fara saareen oo heer caalami ah. Waan ognahay Ciraaq inay ku wada dagaalameen, waan Suuriya ku wada dagaalameen, way ku wada dagaalamayaan Afrikada Dhexe, waa ku dagaalamayaan Bariga Dhexe. Marka fariin in la iska celin karo, inay jilicsan yihiin argagixiso, in la dabar jari karo, fariin waxay u diraysaa beesha caalamkay u diraysaa, laakiin u diri mayso Xasan oo ka ganacsada. Haddii aan ognahay ka ganacsado hubka uu soo helo oo caalamka ka helo, dagaalka argagixisada uu ka helaan qayb ka mid ah saamigooda siiya muxuu ahaa Shabaab si ay meesha oga bixin oo ganacsigu meeshiisa usii joogo. Marka fariinta iyadoo waxay taan dagaalka annaga ku jirno waxay fariin u diraysaa.
Waayahay, waxaan jeclahay hoosta ka xariiqo eedaynta madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya soo jeedinaysa inay hub Al-Shabaab ka gadaan ama ay siiyaan ama la kaashgareeyo ama laga beec mushtaro. Waa ra'yigaaga adiga kuu gaarka, ra'yiga Brit Somali TV maaha, ra'yigaagana waa kugu qadarinayaa. Waxaan rabaa gabagabadii iyo gunaanadkii.
Cabdixaafid, aan dhamaystee. Waxaan ka hadlaya waa ra'yigayga, wax iga weydiisay kaaga imaada weydiini, aan dhamaystee. Cadeymaha aan u hayo waxa weeye, markaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed aan u cadaynaya, markaan leeyahay hubka waa laga ganacsadaa la dagaalanka argagixisada, waxaan ognahay in hub fara badan lagu qaato argagixisaan la dagaalamaya. Waxaan ognahay ciidan 20,000 iyo waawaray gaaraya oo AMISOM ah inay joogaan Soomaaliya. Waxaan ognahay dhowr iyo 20,000 oo Soomaaliya lasoo tababaray oo dowladdii hore kuway wareejisay ah qaybtood inay joogeen. Hadda kuwa lasoo tababaro cid Al-Shabaab la dagaalanta waxaanu ka aragnay, ummadda Soomaaliyeedna ka aragtay, Macawisley Xawaale.
Hagaag daawadayaal, waan isku soo noqonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Khadka ayaa waxyar ka go'ay, qadar yar xayeysiin, soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app.
Hagaag, Ayub, way maqashaa?
Wareedhe, ma maqashaa?
Waa ku maqlaa. Waxaad ka hadlaysay macawisleyda.
Waa ku maqlaa.
Ku soco.
Waxaan ognahay argagixisaa koonfur lala dagaalamaa. Waxaan ognahay koonfur baa argagixisa lala dagaalamaa. Marka la maqlo ama idaacad laga maqlo ama la sheego, waxaa la dagaalamaa inay yihiin qabiil la yidhahdo Xawaadle Macawisley ah. Laakiin ma aragno military Soomaaliyeed oo inta dhaqaaqa dhul qabsada ama argagixiso la dagaalama. Ma aragno dowlad Soomaaliyeed oo argagixiso la dagaalanta dhul la ka qabsata. Waxaan ognahay wax hub lagu soo qaato. Waxaan aragnaa markasta indhaha iyagu qabtaan ciidan guutooyin gaaray. Haddaba fiirsa hadalka, ma dhacda adduunka, mana dhici karto, macquulna ma. Qof kasta oo akadeemiye ciidan soo marayn ma suuraysan karo, mana qiim maskaxdiisna kusoo dhici mayso guuto ciidan ah inta loo yimi saacado, 2 saac iyo 3 saac, in hubka dhigis lagu sameeyo oo waxay beeba lahaayeen, waxay technical lahaayeen, waxay hub lahaayeen in maalin laga dareersado oo Al-Shabaab sawir kusoo gasho. Waxaan ognahay wixii Cawsweyne ka dhacay, waxaan ognahay wixii Qalcad ka dhacay, waxaan ognahay wixii Ceeldheer ka dhacay. Guutooyin ciidan maalin laga dareersanayo, waxaa la odhan karaa waxaas Ma ahayn guuto ciidana intee lagu layn karaa? Qofkii ciidan yaqaan waa garanaya. Guuto ciidana intee lagu jibin karaa? Guuto ciidana intee hub laga furan karaa? Guuto ciidana intee dhiman karna hal maalin dagaal socdo? Waa impossible in la yidhaahdo guuto ciidan oo kun nin ka kooban baa maalin la wada laayay, hubkoodina maalin la wada qaatay, beebayaal wixii qufilnaana maalin Al-Shabaab daraarsadeen oo soo sawireen. Waxaa dagaal lama yidhaahdo, waa likaaco iyo hubsiin baa la yidhaahdaa iyo ku wareejin hubeed baa la yidhahdaa. Marka taasoo kale koonfur ka jira, taasoo kale dowladda federaalka ka jira. Dagaal waxaan u aqaanaa koonfurta ka dhaca, waxaan maqalnaa maalintii wiil Xawaadlaha ay qori qaataan aragnaa, ama Macawisley Xawaadlaa baan maqalnaa. Qabiil iyo haddii ala kuray Macawisley intay qaban karaan aan la daba taagnayn ama dowladda caawinayn waxay qaban karaan waa dareemi karna. Waa nin kasta gurigiisa inuu xaarxaarto ama iska fogeeyo nimanka ama wuxuun ku dilo buu qaban karaa. Ee argagixisada la dagaalan lama yidhaahdo waxaas. Marka kelmaddaadi tiri waxaa laga baran karaa ama koonfuri ka baran karnaa? Koonfuri waxba kama baran karna, dagaalna kama jiree. Waxaan annagu cashar siin karnaa markaan la dagaalamayna Daacish, dadkay Daacish hayaan oo caalamka ah, oo Jaamacatul Carab leh, oo Yurubiyaan leh, oo Maraykan iyo Raashiya leh, oo African Common leh, kuwaas weeye kuwa aan casharka naga baran kara. Waana ka baxay walaal.
Waayahay, gabagabadii gunaanadkii waxaan rabaa inaan kusii daayo, waan ogaa inuu gacan ku kaarayso, ma dooni inaan kugu badiyo. Dagaalka Puntland ay kula jirta Daacish markuu soo gabagaboobo, maadaama aad halkaas kasoo dagaalantay, gacantu markay kugu biskooto, Jilib inaad ka dagaalantid oo Calidheere iyo Mahadkarata iyo meesha aad ka saartay, xisaabta marka ugu jirta?
Of course, waa gurigayga ayaguba, waa Soomaaliya, waa dalkaygii. Waan rajaynayaa, waana ku hanweynahay markaanu sifayno Calmiskaad, Calmadow, dhowr qof oo ayana afduuban oo lagu sheegay in aan sii marno, inaan Jilib iyo Xaladheere iyo Qalcad iyo ilaa Raas Kamboni ilaa Raas Xasayr, meesha argagixisada Soomaaliya lagu sheego, inaanu ka sifayno. Xaq baan u leenahay, dalka yaga xaq nagu leh, dadka yaga xaqa nagu leh, diinta yada xaq nagu leh. Mana aha dalka yagu keliya, Puntland iyo haddii Alla ku ron yahay wiilka hooyada Jilib joogta iyo hooyada Calmiskaad joogta waa laba hooyada Soomaaliyeed oo labada u baahan dhibaatada.
Gabagabadii gunaanadkii, maxaad fariin oo bulshada Soomaaliyeed
Xaqna nagu leh.
Ugu dambeyntii, maxaad bulshada Soomaaliyeed fartiina u diraysaa dal iyo dabad, adaan ku siinaya kelimada u dambaysa?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, fadlan la dagaalama khawaarij ama burcadiimeed. Intaasaan leeyahay. Maalintaad burcadiimeed dalka Soomaaliya ay ka xorowdo ba horumar, nabad iyo dhisme iyo baraaraba idinkugu horreysa. Bulshada reer Puntland ayagana hal baan leeyahay, waxaan kuway u baxsato ama garab istaaga waa shacab.
Halkaa kusoo celi, Ayubo, halkaa kusoo celi bulshada Puntland adoo la cod kaa go'ay.
Bulshada reer Puntland waxaan leeyahay, runtii waxaad tihiin dad iyo dowlad isku daaban, isku filan, isgarab taagan. Maalinta dowladdu haddii Alla ku roya dhibaata qabsato ama ay dagaal gasho, kuwa garab istaaga, dhiigga u shuba waa shacabkeeda. Intaasina waa inta aad deegaanada kale ee walaalihiin Soomaaliyeed aad uga quruxda badan tihiin ugana amniga badan tihiin, waa isgarab istaag. Ayagu waxay kari waayeen inay isgarab istaagaan. Waxaa idinku boorinaya oo idinku boorinaya inaad adkaysaan garab istaaggiinni, inaad maanta waan ogahay inaad garab taagantihiin dowladdiinna ee aad sii laba jibaadhaan. Qurba joogta waxaan leeyahay, dadaalkii aan horey idinkugu naqaanay haddana aa wadaan sii laba jibaara. Ee haddii Alla kuu roon yahay dhaqaalaha iska aruuriya, dowladdiina garab istaaga, ciidamada dhaawacmaya haddii Alla kuu roon yahay iyo dowladdu waan ognahay dhaqaale ahaan, ciidan ahaan intaba inoo dhig baxayso, inaad kaabtaan, garab istaagtaan sidii aan idinku naqaanay haddana aan idinku ogno aad haysaan. Ganacsatada waxaan leeyahay, reer Puntland waxaan leeyahay, ganacsatada, ganacsade wiilka dhimanaya iyo haddii Alla kuu roon yahay ku dhimanaya Calmiskaad, waxa uu dhimanayo waa khawaarij adiga kuu socota, maalkaaga u socota, Naftaada u socota, maalkaaga u socota, carruurtaada u socota. Wiilka qor wataahi, adigu haddaad maal haysid, ku kaab maalkaaga, dowladda garab istaag, wiilkaa ku dhimanaya garab istaag, maalkiinana hura, dhaqaalihiinana hura. Intaasaan leeyahay shacabka reer Puntland, isgarab taagnaada haddii Alla ku runoo yahay, insha Allah noqdana kuwa idinku markaa iskaafisaan Soomaalida kale walaalihiina istaago kaafiya. Intaasaan shacabka u diraya.
Waa hagaag daawadayaalkaas waxa uu ahaa Generaal Ayuub oo ku sugan Garowe oo khadka toos igugu warramayey, oo dhowaan ku dhaawacmay dagaalka Daacish ay kula jirto maamul goboleedka Puntland, oo markaas haatan xawaare xoog badan ku socda. Wixii kusoo kordha waynu arki doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Ayuub, waqtigaaga qaaliga waa kaaga mahadcelinayaa, caafimaad baan kuu rajeynayaa. Bulshada Soomaaliyana waxaan u rajeynaynaa nabad balaaro iyo bashbash iyo Soomaaliya aan argagixiso iyo qarax midnaba aan lahayn iyo dhiig qubta. Nabadgelyo.